Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii labaad iyo duruusteennii bisha Ramadaan ayna kelimaadkaan ugu talagalnay. Insha Allahu tacaala, inta aan bisha ku jirno waxaan samayn doonnaa inaan qayqaybino bisha oo qeybba axkaam gaar iyo umuuro gooni aan ka hadalno. Hadda waxaan ka hadli doonnaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala dhowr cashiro inagu soo aadan inaan ka hadalno dadka ee saaxibul acdaarta oo cudurdaarka u haysta inay iyagu afuraan, iyo inaan sheegno waxyaabo badan oo mucaasarkan iyo adduunka hadda maanta ku cusub oo caafimaadkii iyo dee waxyaabaha laysku dhakhtariyo ku saabsan, oo ah khilaafaad uu ku jiro soonku ma ku burayaa mise ku buri maayo, inaan iyagana ka hadalno. Maadaama soonku bilow yahay, waa inaynu howlahaas baahidu aad u taabanayso aynu hormarino biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay, shareecadeenna ee Islaamku wuxuu aad iyo aad maqaasidiisa waaweyne asaasiga ka mid ah in rafculxaraj, in dadka dhibka laga kor qaado oo darar iyo mashaqana aynan la kulmin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Adilo badan oo aayad iyo xadiis badan baa arrintaa tusinayo, oo Alle wuxuu leeyahay subxaana: yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin rabaa fudayd iyo sahlanaan buu u rabaa ummaddiisa. Aayad kale Rabbi waa kiilaha: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Alle wuxuu doonay inuu idinka fudaydiyo. Aayad kale waa kiilaha: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta dhibaataba ma yeelin, dhib iyo xaraj idinkuma yeelin Allah subxaana wa tacaala. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuh kama yakrahu an tu'taa macsiyatuh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay ruksadiisa in la qaato. Ruksadu waa wixii lagu oggolaaday oo sharciga lagaaga helay daliil ay oo waxyaabaha aad u baahan tahaya in la qaato waa jecel yahay, sida uu u neceb yahayba in macsiyo lala yimaado oo insaan qofkiisii uu la yimaado inuu macsiyo aan ku dhacno. Siduu Ilaahay u nacaya buu haddana wuxuu u jecel yahay inaan wanaagga iyo wixii ruksa aan qaadano. Haddaba qaacidada marka la yidhahdaba wax badan oo masaa'il fiqiga lagu dhisaa. Halkaasa waxaa soo geli masalada aan ka hadli doonno acdaarta ah. Waxaan ogsoonnahay soonku waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina kor saaray qof kasta oo mukallaf ah oo maaragtay Ilaahay subxaana takliif uu saaray, oo dee dadka aan dad qofka majnuunkii iyo muqmaa calayhiga iyo ruux hadduu yahay majnuun uu waalan yahay takliifba ma saara. Marka qofka mukallafka ah ee caaqilka ee caqliga leh ee baaliga ah oo qaangaadhka ah ee wax sabab oo manciyana aan haysanin, qofkaa soonku waajib buu ku yahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala sidiisaba guud ahaanna waa inagu waajibo: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Sida ummadihii hore loogu waajibaya innagana lainoogu waajibiyey. Ilaahina subxaana wa tacaala si toosa markii laga hadlayey, faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa layidhi. Qofkii arka oo maaragtay bisha arkowna waa inuu soomo. Marka waa lagama maarmaan oo waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray. Laakiin waxaa jira waxyaabo keenaya oo cudurdaara inuu qofku uu afuro. Waxyaabo cudurdaara baa jira oo ruuxa u banaynaya inuu isagu iska afuri karo. Marka kuwaasaa waxaa rabaa inaan ka hadallo. Kow, waxaa ugu horreeya maradka. Jire haddii ay timaado, jirada labaa loo kala qaadaayo. Maradku hadda laga hadlayo waa qofkii inuu jiran yahay, jiradaasna hadda dhibaato ay soo gaadhsiinayso. Hadduu qofku uu soomanaado, ama halaag baaba ku dhici oo wuu u dhiman karaa, ama wuu ku rafaadayaa oo mashaqo shadiid oo aad u adag baa soo gaadhaysa, ama haddii uu soomo caafimaadkiisii inuu bogsado baa dib u dhacaya. Intaasoo dhan marka la yidhaahdo waa loo afuraya, oo jiradaas waa mid loo afuri karo, qofku cudurdaar buu haystaa. Alla wuxuu leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii mariidka oo jiranaa ama kii musaafarka ahaa maalmo kale un ha soo qaday. Marka qofkaasi wuu soo qadaynayaa isagu insha Allahu tacaala. Waxaa jira marad aan kaa ahayn oo marad la yidhahdo alladii laa yurjaa bur'uhu. Kan waxaa la yidhahdaa waa alladii yurjaa bur'uhu, waa midka isaga la rajayn in laga bogsado. Waa dadka caadiga u xanuunsaday, adoo kale oo jiraday oo aad u xanuunsan.
Waad iska afuri kartaa haddaad aad u xanuunsan tahay. Haddii aad xanuunsan tahay ood awoodi kartana, waad iska soomanaan kartaa. Laakiin waxaa jira iyagu amraad aan laga bogsanin oo iyagu daa'im ah. Marka kuwa iyaga waa loo afuri, waan sheegi doonaa oo qolo qayb kale geli doonaan. Arrinta labaadi waa kibarka iyo weynaanta qofka da'da weyn ee isagana ruuxa weyn ama rag iyo dumar midkii weyn oo aan awood u lahayn inuu soomo, ma kari karo, mashaqa shadiida ayaa ka haleeli sanadka oo dhan. Haddii uu bil kasto ama Ramadaan ha noqoto ama bil kale ha noqoto, markuu yidhaha isu soo dhibaato weyn baa soo gaadhaysa qofka isaga, isaguna wuu iska afuray. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Marka ma awoodi karaan inay soomaan, dhib bay ku noqonaysaa. Marka dadkaasna way afurayaan, waxayna bixin doonaan, qof bay afurinayaan ama waxay bixin doonaan wax la yidhaahdo nisfu saac. Waana sheegi doonaa wuxuu yahay inta la bixinayo. Kaasaa waxaa la haleeshiiyaa oo qofka jiran oo jirooyinka aan laga bogsanin, cudurrada aan laga bogsanin, iyagana qofkaasna wuu iska afuri, isaguna qof unbuu afurin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.